Maamulka Puntland ayaa ka hadlay go'aankii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo uu shaqada kaga joojiyay agaasimaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyo sidoo kale arrinka la xiriira kiiska Ikraan Tahliil oo ra'iisul wasaaruhu dadaal ku bixinayo sidii saraakiisha ciidamada ay uga warkeeni lahaayeen iyo guddi baaris oo u saarayo kiiskaasi qaabku ku dhacay. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa waxaa lagu bogaadiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble doorkiisa hogaamineed ee dalka, gaar ahaan waajibaadka amniga qaranka, hirgelinta doorashada iyo hoggaanka golaha wadatashiga qaranka. Sidoo kale Puntland ayaa waxa ay kaloo bogaadisay soona dhaweysay dadaalka ra'iisul wasaaraha uu ugu jiro sidii looga gungaari lahaa xaaladda kiiska Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd nabad sugidda iyo in qoyska iyo ummadda Soomaaliyeedba ay helaan xaqooda dastuuriga. Puntland waxay soo dhaweyneysaa go'aanka ra'iisul wasaaraha shaqada uu kaga joojiyay agaasimaha hay'adda nabad sugidda Soomaaliya, tillaabadaasi oo ah mid waafaqsan dastuurka dalka. Waxaa kaloo ugu baaqaynaa dhammaan inta ay khusayso in ay ilaaliyaan xasiloonida dalka, midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya, lana dhowro ku dhaqanka dastuurka ku-meel gaarka ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Puntland. Maamul goboleedka Puntland ayaa noqonaya maamulkii labaad ee taageera ra'iisul wasaare Roble ka hor Jubbaland ayaa sidaan oo kale horey u taageeray, inkastoo maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed aysan ilaa iyo hadda ka hadlin go'aanka ra'iisul wasaaraha uu shaqada kaga joojiyey taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo baarista kiiska Ikraan Tahliil. Maxamed Cabdiqaadir Silva, ZBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.